Waxaan rabaa halkan inaan uga yeero Bashiir Maxamed Nuux, oo isaguna, ma garanaysaa, wax yar oo kooban, isagoo waqtigiisa ka faa'iidaysanaya, wax yar oo kooban faalla ka bixinaya, ma garanaysaa, wuxuu isagu kusoo talagalay. Bashiir Maxamed Nuux, soo dhow.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dhallinyarada iyo odayaasha meesha isugu yimid, rag iyo dumarba, waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, wax yar waxaan rabaa inaan ka taabto taariikhdii Puntland ay soo martay, iyada oo aanan soo koobi karin, meeshaana kusoo koobi karin, iyada oo waqtigu yar yahay. Hase yeeshee waxaan rabaa intii aan ka xasuusto inaan wax uun ka sheego. Magaca maamul goboleedka Puntland waxaa la bixiyey 1998-dii, 15-kii bishii shanaad. Hase yeeshee magaca intaan la bixin waxaa jiray maamul ka dhisnaa gobollada Puntland la baxay xilligii ay burburtay dowladdii dhexe oo Soomaaliya kadib. Maamulkaas gacanta waxaa ku hayay odayaasha, cuqaasha iyo weliba dadka culimaa udiinka ah oo saaxiibulcaqliga ah ayaa dadka gacanta ku hayay, iyadoo ay ciidanna u ahaayeen dadkooda shacabka ah oo ay iyagu maamulayeen. Wixii xilligaa ka dambeeyey, 8 sano kadib, goortii la waayey dowlad Soomaaliyeed, dalkeenuna burbur kusii socday, waxaa la yidhi arrintan saa laguma wadi karo ee waa in la dhiso maamul loo dhan yahay oo gobolladii markaas intii ku heshiisay ay u dhan tahay, waa in la dhiso. 1998-dii waxaa isu tegey gobollada waqooyi bari ee Soomaaliya, weliba ilaa shan gobol meelahaas haddaysanba ka badnayn ah. Waxay ku heshiiyeen in maamulka la dhiso. Waxaa la soo xulay ergo gaaraysa 425 xubnood, iyada oo la rabay in la ansixiyo wax kasta oo markaas la rabo in la dhiso. Goortuu xilligu ahaa 10-kii bisha saddexaad 1998-dii ilaa 12-kii bishii 12aad 1998-dii ayaa lagu soo dhameeyey ergadaas, iyaga oo ay la daadihinayeen culimaadudiinka iyo odayaasha. Waxaa dhacday markii ay soo dhammeeyeen hawshaas 425 xubnood oo ergaa oo ka kala timi gobollada Soomaaliya, yaanan khaldine, gobollada Puntland oo kala ahaa Bari, Nugaal, Mudug, Sool iyo Sanaag iyo weliba gobolka Cayn. Ilaa sanadka 1998-dii dhexdeeda, 15-kii bishii sanaad, waxaa la isku raacay in la magacaabo maamul goboleedka Puntland, magaciisa loo bixiyo si loogu dhan yahay magaciisa. Kadib goortii magaciisa la isku raacay, magaciisa goorta la isku raacay, waxaa loo gudbay in baarlamaankii lasoo dhiso, odayaashuna ay gacmahooda kusoo sameeyaan baarlamaanka iyo weliba culimaadudiinka, dadkii awal dadka hogaaminayay. Markaa kadib waxay sameeyeen in ay doortaaniin madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay jannadii ha ka waraabiye. Sanadku goortuu ahaa 1998-dii, 8-dii, 1-dii bishii sideedaad ayaa loo magacaabay madaxweynaha Puntland loo doortay, isaga oo ku-xigeen looga dhigay Maxamed Cabdi Xaashi. Laga bilaabo xilligaas ilaa 2004-tii oo uu gudbay madaxweynaha Soomaaliya, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, isaga ayaa Puntland madaxweyne ka ahaa. Haddii laga soo gudbo goortii uu noqday madaxweynaha Soomaaliya, sida dastuurka Puntland ku qoran, waxaa madaxweyne ka noqday Puntland Maxamed Cabdi Xaashi oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Kadib waxaa dhacday muddo hal sano ku dhow ayuu madaxweyne ka ahaa ninkaas oo soo diyaariyay in doorasho ka dhacdo Puntland, halkaasna 8-dii bishii koowaad 2004-tii uu ku guulaystay Cadde Muuse Xirsi. Laga soo bilaabo 8-dii bishii koowaad 2004-tii ilaa 2009-kii, Cadde ayaa ka ahaa Puntland madaxweyne, iyada oo uu qabsaday kadibna 8-dii bishii koowaad 2009-kii madaxweynaha Puntland Maxamed Maxamuud Farole. Kadib waxaa dhacday intaa kadib in uu isagu sii ahaado, hadeerna weli yahay, ilaa xilliga u dhamnana uu dhammaysan doono haddii Ilaahay u qadaro, insha Allah, sida aan rajaynayno, bulshada Puntlandna ay ku wada qanacsan yihiin insha Allah. Sidaas haddaan taas ka soo gudbo, waxaan leeyahay insha Allah dalkeenna innaga oo nabada Ilaahay hayna ku celiyo. Arrintaasna intaas ayaan kaga soo gudbayaa taariikhda intaan ka hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Micnihii ujeeddadeedu waxaa weeye qof walba afkiisa iyo dhaqankiisa iyo hiddihiisa hadduu ducaysanayana ku ducaystaa, hadduu ishabaarayana isku habaara. Maad aragtay dad soo taagtaagan oo Soomaaliya oo iyagu ishabaaraya? Waa dhacday, hadda goor bay dhacday, soo maaha? Anaa idin xasuusinaya, odayaal abwaano waaweyn baa intay meel soo istaageen waxay dhaheen kolba haddaanay Banaadir dhiiggu aanu buslaynin, haddaan Banaadir wax noocaas, iyadoo tii nin abwaani uu tix raacayo oo uu taa ka damqanayo, kadib markuu burburkii arkay, dhibaatadii badnayd, shiddadii badnayd, qaxrikii badnaa iyo wixii abwaankaas waagaas uu saadaalinayay waddanka ku sheegayey, kadib markuu arkay inay dhacday, baa nin dhallinyaraa oo hal abuura wuxuu yidhi: boqor weeye ilaaho, baaqi waa keligiiso, baryadii kama daalo, bulshadu iga beeray, hay baraarujo maanto, bushigeer ku dhex beeran, boqorkay ha ka qaado. Marka ninkaasu magaalada Muqdisho la yidhaahdo wuxuu ula baxay Muuqbila. Muqdisho haddii af Soomaali laga dhigo, anu waxay ahayd oo kaleeto garan maayo, lakin haddii af Soomaali laga dhigo, muuq waa aragtida, disho waa dila. Marka Muuqbilu ula baxay isagu. Marka wuxuu yidhi: haddaanad muuqbilaay burburkaaga bilaan aanad ku doorsan, muuqbilaay burburkaaga bilaan aanad ku doorsan, oo haddaanad dhibti aad la basaastay beddelkeeda barwaaqo Rabbi kuu bura siinin, oo haddaanad bi'i waayo ku haystay balbalkeeda colaadda nabad buuxda aad dhaafsan, oo haddaanad bisha maanta la joogo berrideeda baraarin, ilaa Ilaahay uu rajo weyn ka qaba, ma ogtahay, oo haddaanad oohintaadii baroorta beddelkeed farxad dhaafsan, oo haddaanad muuqbilaay, oo haddaanad muuqbilaay bacad oolka bugdhugteeda rasaasta bashbash baad ku dambayne belo eebba ku seejin, oo haddaanad quruxdaadii basaastay bilaanteeda la yaabin buui, quruxdaadii basaastay bilaanteeda la yaabin, oo haddaanad baddaadii la sumeeyey dhagarteed boqor baajin, oo haddaanad bahdaadii ismasuugtay gacalkii isbariidin, oo haddaanad dabka aad ku basaastay dambaskiisa ka bayrin, oo haddaanad bilaadkeer Afrikaanka keligaa bilic sheegan, oo haddaanad taladii burka jiifta aduu aanad dhaxlaanin, oo inta loo yimaado la yidhaha Soomaaliya. Markaasuu usoo noqday isagoo tix raacaya guhaankii abwaankii hore. Wuxuu yidhi: oo haddaanu abwaankii kula beegtay guhaanbaaska afmaalka baryadii Rabbi tuugin, in xareedu bushlayso, rahu buu hollin waayo, baadku doogga iftiinsho, barbaartu ay dugsi aado, samaha laysku bariijo, xumaha layska baadsho, baarcadduhu farxad ooyo, habluhu fiidka buraanbur boodadheelka cayaar mashxaradooda quruxda badnayd, yaa habluhu fiidka buraanbur boodadheel ka cayaaro, beerka layska jeclaado, beerkuduul la ilaawo, baaxaddiisa dalkoo dhan xidigtee shanta beegta dhammaan beesha waryaaga in Raxmaanku badbaadsho. Aamiin dhaha. Aad baad mahadsantihiin. Okay, haddeer waxaan rabaa insha Allah inaan idiin soo gudbiyo liiska fanaaniinta Walaalaha Toskaana oo ugu horeeyo guddoomiyaha kooxda oo la yidhaahdo Cabdiqaadir Bushkuleeti, Axmed Dey Cali Xasan, Aweys Amoore, Shankar Cabdicasiis Ciribey, DJ Maxamed Gacal Jacaylo. Waa kaasa kooxdaan idinku wareejinaya, waa idinka hor leexanaynaa. Baashaal wanaagsan. Waxaan idin xasuusinayaa waxaa maqan guddoomiyaheeni jaaliyadda iyo musharaxeennii madaxweynaha. Isagu markuu yimaado insha Allah wuxuu ugu talagalay cudurdaar yar buuna soo siiyey. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inaan kasoo dib dhaco xoogaa, ma garanaysaa, waqtiga. Markuu isagu inoo yimaadana waa ku casuumaynaa wuxuu isagu inoo ku talagalay markaa inuu inagu inaku baraarujiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada xafladda baashaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.